Xukuumadda Kulmiye mar walba iyada number one ka noqota inay sharciga jebiso. Hay-adda shaqaalahana waxaan leenahay waxyaalo aad iyo aad u fara badan oo qaldan baa ka socda. Waxaanu leenahay qof shiciba oo laydhaha aabbaha ama walaalka ama inaaftiga ayaa calan wadaniya taagay ama soo dhaweeye Ciro, oo markaa qofkii shaqada laga qaado waa xaalaha waa dowladdiisi aad walaa hataa kama dhici jirin. Marka xukuumadda waxaan leeyahay war sharci jebintan joojiya, arrin aad u foolxun weeyaan. Habdhaqanka Kulmiye aad buu
Waxaa kaloo jira in shirka lagaga hadlayo arrimaha Boqor Buurmadow sheegay oo ay siyaasadda ka mid tahay ciddii Somaliland loo dhiibi lahaa hoggaankeeda, halkaana lagaga dhawaaqayo. Bal arrintaa ka warran. Inta waxaa la jooga Xildhibaan Mubaarak Muuse Dhalaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada lagana soo doorto gobolka Sanaag. Xildhibaan, degmadii Ceelafweyn saaka waxaa ka socda shirar lagaga hadlayo arrimaha degmada Ceelafweyn iyo beelihii ku dagaalami jiray colaadeeduna 7da sano gaadhay. Bal ka waran Ceelafweyn xaaladeeda?
Ceelafweyn xaaladeedu runtii intii ugu dambeysay aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Nabadeyn fara badan baa ka socota. Salaadiinta, boqorada ee cuqaasha iyo runtii dadkii oo dhan waxay leeyihiin in nabadda reer Ceelafweyn lasoo jaro si gobolku nabad u noqdo. Odayaashaas waxay isku xilqaameen, boqorada iyo salaadiinta iyo cuqaashu, in ay nabad meeshaa ka dhaliyaan. Insha Allahu tacaala hawshaas way soo gabagaboobeysaa insha Allah. Maalmahan soo socda nabadda waa lagu dhawaaqaya haddii ilaa yidhaaho. Waxaan rajaynaynaa inaanay dib dambe colaad ama dhibaato ka dhicin gobolka haddii ilaa yidhaaho.
Xildhibaan, waxaa kaloo jira in shirka lagaga hadlayo arrimaha Boqor Buurmadow sheegay oo ay siyaasadda ka mid tahay ciddii Somaliland loo dhiibi lahaa hoggaankeeda, halkaana lagaga dhawaaqayo. Bal arrintaa ka warran.
Arrintan lafteedu waxa weeyaan dee dadku ummaddu waxa weeyaan siyaasaddu runtii nagama manaanayso, waayo waxa weeyaan waddanku wuxuu ku jiraa waqti doorasho. Ummaddu qof walba qofkuu doonayo iyo ummaddu ciday u aragto waddankan inay hogaamin karayso, inay waddankan bedelkeedii iyo hawshaan inay wadi karto, way u maaragtay way go'aan bay ka gaaraysaa. Waddankuna sidaad ogtihiin dee isbeddel buu baahan yahay. Somaliland intii ay xukuumadda Kulmiye joogtay waa idinka arkay dhibaatooyin fara badan baa ku dhacay. Waxaa ka mid a gobollo tegey, waxaa ka mid a ummaddii oo aad iyo aad u baahan, waxaa ka mid a horumarkii oo joogsaday. Gobolkeena Sanaag waa adiga arkay xukuumaddu gobolkaas Sanaag 7daas sannadood waxqabad ay ku leedahay inaanay jirin. Waxa keliya iminka bilowda xukuumaddu in dhalinyaradii shaqaale ahaa ee gobolka ka shaqaynayey ee risiq ee in lacagta yar qaadanayay in mar walba lagu soo bedelo dad kale, dadkaa kale oo isleeyihiin weydiin ololeynayaan. Waxaana arrimaha qaldan runtii waxa weeyaan dadka shaqaalaha ee xukuumadda u shaqeeya in la taabto maaha. Xukuumaddana waxaan leenahay war dhaqankan xunee ah in dadka la qaqabto oo ciyaalka yaryar la yidhaaho war waxaan bedel iyo hebel loo bedel iyo hebel loo bedel, aad iyo arrimo aad u foolxun weeyaan.
Ayaantii la soo dhaweynayay musharax Ciro, caaqil baa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in la soo dhaweeyo musharaxa reer Ceergaabona usoo baxaan, balse caaqilkii inan uu dhalo oo ahaa maamulaha kastamka Ceergaabo ayaa xilkii laga qaaday, iyadoo lagu eedeeyey inuu aabihii hadlay. Bal sharcigu muxuu ka qabaa, maadaamaad xildhibaanadii golaha wakiilada tahay, in shaksi shaksi kale aragtidiisa xilka looga qaado?
Arrimahaas waxay ka mid yihiin xukuumadda Kulmiye mar walba iyada number one ka noqota inay sharciga jebiso. Hay-adda shaqaalahana waxaan leenahay waxyaalo aad iyo aad u fara badan oo qaldan baa ka socda. Waxaanu leenahay qof shiciba oo laydhaha aabbaha ama walaalka ama inaaftiga ayaa calan wadaniya taagay ama soo dhaweeye Ciro, oo markaa qofkii shaqada laga qaado waa xaalaha waa dowladdiisi aad walaa hataa kama dhici jirin. Marka xukuumadda waxaan leeyahay war sharci jebintan joojiya, arrin aad u foolxun weeyaan. Habdhaqanka Kulmiye aad buu xun yahay.